Duqeyn maanta lagu garaacay saldhig ay degan yihiin ciidanka Soomaalida iyo kuwa Amerikaana oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa barta ay wararka ku faafiyaan waxay ku qoreen in 35 hoobiye ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Soomaalida ee gaarka u tababaran iyo kuwa ka socda waddanka Maraykanka ay degan yihiin ee lagu magacaabo Balidoogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntaasi Al-Shabaab waxay ku sheegeen inay ku burburiyeen xarumahaasi keed badan oo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka garabka siinayaba u yaalay. Sidoo kale Al-Shabaab waxay ku sheegeen in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa. Haddaba dowladda Soomaaliya taliskeeda ciidan ee halkaa ku sugan ayaa ka hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen duqeyntaasi. Korneyl Cali Calis oo ah taliyaha guutada lixaad ee militariga Soomaaliya kuna sugan garoonka Balidoogle oo aan telefoonka kula xiriirna ayaa KNN u sheegay in 3 hoobiye oo keliya Al-Shabaab halkaasi ay ku garaaceen, islamarkaana aysan jirin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Taliya waxa uu sheegay in tiradaasi madaafiicda ah ee lasoo riday aanay gudaha garoonka Balidoogle ku dhicin, wuxuuna intaa ku daray in gaari hoomey ah Al-Shabaab ay ka soo rideen madaafiicdaasi. Haddaba waa kan waraysigii uu siiyey KNN oo kaga hadlayo garoonka Balidoogle duqeyntii maanta lagu garaacay.
Adeer, maanta waxaa ka dhacay goo abaaro ay tahay adigu 8dii labadii duhurnimo ayaa huubiyaal oo ay soo rideen qolada aan isleenahay Shabaab waaye, oo sida la sheegay baabuur hoomey ah la sheegayo inuu meelahaas meel 5 kilomitr u jirta meelahaas dhigteen soo rideen. 3 xabo huubiyaa meelay kusoo dhacday, labana meelay kusoo dhacday, meel cillaayna ku dhacdo xerada banaanka ka ah.
Waaya, marka Al-Shabaab waxay qoreen oo ay baahiyeen in 35 hoobiye ay ku garaaceen xerada gudaheeda. Maxaa igala wadaagi kartaa taliya?
Adeer, 35 aad sheegaysaa, fursad ay u helaan waktigaas 35 xabo huubiyaha uma heli karaan, mana u helin. Waa carareen, markiiba waa carareen, isla markiiba taangiyaa lagu qaraacay, isla markiiba madaafiica lagu qaraacay.
Waaya,
Inay wax naqdeen oo ayaga laftooda naloo soo sheegay oo maaragtay hal maroo dambe sooma ridin. Marka waa been, 35 iyo waxa ma jirto. Hadday rideenna waxay meelay ku dhacda ma jirto.
Waaya, dadka ku nool Wallaweyn iyo nawaaxigeeda waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa madaafiic culus oo ilaa 20 daqiiqo ku dhow ku dhacaysa meelo aagooda. Marka xageebay kale ku dhacda haddaysan garoonkii ku dhicin madaafiicdaas?
Madaafiicda waxa waaye qaybna ayagaa lagu riday, qaybna ayagaa marka hore soo riday. Marka wixii ayaga lagu riday maaragtay oo ay dadku wada maqlaan ay kuweydiinayaan. Marka goor maaragtay markiiba waa carareen, markiiba waa carareen nimankaana. Waana saan kuu sheegaayo, wax ay sheegayaan xabad kama jirto.
Waaya, marka labada dhinac hoobiyaasha idinkula soo tuuray iyo kuwa idinka rideenba maxaa khasaaraha ka dhashay xogteeda aad haysaa?
Wallahi ayaga xaggooda ilaa hadda ma sheegi karo, dhihi ma karo shanaa ku dhimatay, lixa ku dhimatay, laakiin dad baadiyaha joogay oo dadkan xoolaha dhaqatada ah waxay noo sheegeen in ay maaragtay wax ku dhaceen, ayna qaar ka carareen, baabuurkiina meesha maaragtay ku cararay, laakiin wax uga dhinteen oo dhaawac ay meesha ka qaadeen ay sheegayeen. Waa meel 5 kilomitr noo jirta dhinaca koonfurta. Warkaas waa helnay annaga xaggeena hal askari oo firir yar soo gaaray oo caafimaad qabo meel loo qaadinaa jooga, haddaba jooga.
Waaya, taliya waxaa tilmaamtay in ay gaari hoomey ay hoobiyaasha ka soo rideen Al-Shabaab. Xogta xagee ka hesheen?
Waxaan ka helnaa xogta meelaha dadka meelaha degan oo agagaarka xoolaaleyda, beeraleyda ayaa noo sheegay.
Waaya, maxaad u tegi weydeen marka intay hoobiyaashaas soo ridayeenoo haddaaba xogtii haydaan soo goob idiin dhow maahayn?
Haye, waxa waaye baabuurka la yidhaha homey dadka shacabkaa wada isticmaala. Baabuurkan waad aragto Muqdisho ay wax ka ridayaan, waxay ka ridayaan muxuu meel kasta wax baabuur cado caadi oo bareebad oo dadka baabuurta ay wataan isku dhex dirayaan ka wadaan. Hadduu baabuur military yahay waan arki lahaa, waa lasoo sheegi lahaa, dadku waa sheegi lahaayeen. Laakiin homey iska socoto maaragtay uma dadkii baadiye isticmaalaya, dadka tuulooyinka iyo meelaha u socota qofna ma garanayo, ma ka shakinayso. Marka waxa waaye yani waxay meesha wax ka sameeyeen waa waxaan 5 daqiiqo dhamaan hoobiyaasha soo dhaceen.
Waaya, taliya, sidee bay Al-Shabaab ugu suurto gashay in meesha istiraatiijiga ah ee muhiimka u ah ciidamo Soomaali iyo kuwa ajaanib ahba inay soo weeraraan? Xaggee jaaniska Al-Shabaab kaga heleen?
Wallahi de waxay Nimankii Xalana weerarayay oo meeshii AMISOM degan tahay meel walba weerarayay oo airportka weerarayay, ma la dhihi karo maxsee usoo waa lamid airportkay lamid tahay, Xalanay lamid tahay. Yani wax weyn maaha jihooyinka baabuur shacab camal, baabuur private ah oo cad oo meelaha iska marayo la hubiye lagama ridiye lagala orday hadi ma ahan wax maarata hadda wax weyn si maaragtay laga sheegi karo maanta la dhihi karo maxaa loo diyaariy. Waktuna wakti galabay eeg oo duhura, waxaa laga yaabaa in markaasi xataa majaca la dul fadhin ama diyaaradda la dul fadhin oo ama diyaar loo ahayn markaas, laakiin kulley waxa waaye wax weyn ma dhicin.
Waaya, waa mahadsan tahay taliye. Balidoogle waa meel muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ciidamo sirdoon oo Amerikaan iyo kuwa Soomaali ahba ay joogaan, qalab casri ah oo diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin ay yaalaan. Miyaanan la ogaan karin kahor intaanaan weerarba lagu soo qaadin aagga iyo wixii ka agdhow dhaqaaqooda ma laga ogaan kara miya?
Waa kuu sheegay, waa la ogaan karaa, laakiin ma kala saari kartaa baabuur oo private oo caana sidaa maalin kasta meesha socda oo shicib saarayaa socday, ma la kala sooci karo ama raadaarka ama video baalkan camerada ma arki kar, ma kala saari karto ilaa iyo wixii ay markaas soo dha.
Waaya, ugu dambeyn
Libisno libis ma wataan dadka, waa dad shicib wata oo dharcad wata ma garat.
Waaya, su-aasheeda ugu dambaysa mudana taliya, adigoo aada u mahadsan, qorshuhu iyo rajadu dadku ay qabeen waxay ahayd in Al-Shabaab la weerari doono, saldhigyadooda aad ugu tegi doontaan. Haddiiba mar goobtii ugu weyneed ee gobolka Shabeellaha Hoose saldhig u ahayd ciidamada Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta ah Al-Shabaab bay soo weerar tegayaan, maxaan ku tilmaami karnaa awoodda gobolka ee ciidamada jooga ee ajaaniibta iyo kuwa Soomaalida ah?
Waa wallahi wax hadda oo maaragtay niyad jab ah ama isbedela ma jirto, waa sidii qorshuhu ahay, waa la weeraraya. Shabaabna waxba ma hayaan, way maqleen in la weerari rabo. Marka waxa waaye waxaas hordhaca oo ismuujina waaye, waxba ma tarayso. Oobiye wax lasoo tuurana waad ogtahay, camala lagu tuurayo, airportka lagu tuurayo, waa wax iska tuugo un camal un. Dadkaana Maraykanka meeshan jooga baabuur shacaba oo meel maraya dad dharcad wato waa ku weydiinayaan, xabad kuma ridayaanba, waxa waaye marka hore hubinayaanba. Laakiin dad barnaamijkii qorshihii in la weerarayo la baabi'inayo waa sidiisii, ismana bedelin. Tanna waxba maaragtay ay ku keenayso ama hakad ay ku keenayso ma jirto.
Korneel Cali Calasow oo ah taliyaha guutada lixaad ee ciidanka militariga Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan waxa uu ku caawa joogaa oo igala hadlayay garoonka Balidoogle.